Halkani waa magaalada ugu cidhiidhiga badan ama isku raranta ugu dadka badan dunida marka la eego cufnaanta iyo sida ay guryaha iyo dadku ay isku dul saaran yihiin. Ma jirto magaalo kale oo loo dhigo. Dhagaxii cirka loo tuuro ama ushii cirka loo gano, shaki la'aan qof ama guri ayay ku dhacaysaa, mana leh meel bannaan oo la isku kala bixiyo. Waxaa la yaab ah in nawaaxiga magaaladan ay leedahay dhul ballaaran oo si qurux badan loo degi karo, laakiin dadka magaaladan ku nool lama garanayo waxa jeclaysiiyey cidhiidhiga. Nin bannaan arkayaa muxuu ka soo doonay halkan? Tani waxa ay ku xasuusinaysaa magaalooyinka qurbaha ee ay Soomaalidu ay degaan. Qofka xaafadda Soomaalidu ayuu soo raadsanayaa si uu u dego, xitaa haddii ay isku raran tahay, isaga oo awoodi kara in uu meelo nafis leh dego oo isku kala bixin karo, aadna u qurux badan oo habaysan, gogoshiisana uu dhigan karo. Malaha is-urursiga Soomaalidu waa jacayl ay isku qabaan, mana kala maarmaan, mise wax kale ayaa jira? Bal adba. Dhab ahaantii, duruufo qofka Soomaaliga ah ku qasbaysa in uu Soomaalida ka agdhowaado ayaa jira, sida hilibkii xalaasha ahaa ee la jari jiray, masaajidkii oo ka agdhow, dukaamaysigii iyo alaabihii Soomaalida gaarka u ahaa, iyo tan ugu daran oo ah in shaaha iyo weliba maxaa la sheegay iyo maxaa soo dhacay aynan ka maarmi karin. Laakiin degmadan markeedii hore waxay ahayd xero milatari, kadib degaan caadi ah ayay isku baddashay. Markii ugu horraysay waxaa loo malaynayaa in ay degeen 30,000 oo qof, laakiin waxaa loo badinayaa in ay taasi hadal afka laga sheegay ay tahay oo ay intaasi ay ka badnaayeen. Waayo, isha macallinku ah oo dadka garbaha ayay isku hayaan, guryahana habeenkii la isma xanto oo waa la ismaqlaa, maadaama dariskaagu degan yahay meel 1 mitir ku jirta oo guryuhu waa isku dhegdhegan yihiin. Marka aad indhaha aad ka qaaddo magaaladan, waxaad durba soo xasuusanaysaa buurkaroolihii Muqdisho, balse waxa ay uga duwan tahay magaaladu waa mid dabaqyo dhaadheer leh, jidadkeedana adiga oo isleh halkani waa waddo ayaad reer qadaynaya u gelaysaa amaba reere islaameed oo iska hurda ka duldhacaysaa, sida oo basiibadii xaafadda Madiino ee Xamar. Adiguba ka qiyaas qaado oo dhul dhan 28,560 mitir oo u dhigma waa inta cagaarane afar garoon oo kubadeed, imise qof ayaa ku noolaan kara? Haddaba magaaladan iska dhan ee muggeedu uu yahay afar garoon, waa inta cagta ahe, ayaa waxaa ku nool in ka badan 50,000 oo qoys. Taariikhda degmadan oo lagu magacaabo Kowloon Walled City ayaa dib ugu laabanaysa tan iyo imberatoriyadii Shiinaha, inkastoo sanadkii 1898-kii Shiinuhu uu ka kireeyey dalka Ingiriiska. Kowloon waxa ay ka tirsan tahay dhulkii uu Ingiriisku uu xukumayey ee Hong Kong agagaarkeeda ku oolaa, waxaana la sheegaa in kororka tirada ee dadka deegaankan aadka u yar ay ka dambaysay kadib markii dad fara badan oo ka soo barakacay dagaaladii Jabaan iyo Shiinaha dhex maray ee ay Jabaan ay ku qabsatay dhul fara badan oo Shiinuhu uu leeyahay. Waxaase xaaladda uga sii daray markii dad magangelyo doon ahi ay soo galeen markii uu dagaal sokeeye ka dhex qarxay isla Shiinaha. Deegaanka ay ku taalla magaaladu oo aan waxba ka durugsanayn saldhigyadii Ingiriisku uu beriga ku lahaa Shiinaha iyo weliba dhulka ku xeedhan oo qani ku ahaa beeraha caleenta shaaha ayaa dad badan soo jiitay, iyadoo uu Ingiriisku si waalan halkaasi uga dhoofsanayay shaaha. Cidhiidhiga guryaha ayaa gaaray heer qorraxdu qarsoonto oo la is arki waayo, maadaama guryo sidii derbi dheer ah ay magaalada oo dhammi ay ka kooban tahay. Waxaa kale oo howl iyo halgan dheer loo gelayay sidii hawo nadiif ah loo heli lahaa, taasi oo si sahlan ku suuroobi karayn. Tusaale ahaan, guryo hal dabaq loogu talagalay ayaa 14 kale la dul saaray ka gadaal markii baahida deegaanku ay sii korortay. Wargelin muhiima: ma ogtahay in cumrada bisha Ramadaan ay u dhiganto xaj lala xajiyey Nebiga sala Allahu calayhi wasalam? Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Almeka waxa ay kugu bishaaraynaysaa in bisha barakaysan ee Ramadaan ay idiin hayso fursad muhiima, taasoo ah in waalidka oo geeriyooday ama xanuunsan aad uga cumrayn karto adigoon safar gelin, kharash badanna uusan kaaga bixin. Shirkadda Almeka ayaa ku diyaarisay culummo kuu qabanaya adeegan. Haddaba wixii faahfaahin ah, wac taleefannada shaashadda. Waad ku mahadsan tihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ka cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.